Saaxiibkay gudoomiyey musharaxii hore xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, dhammaan garabkan faraha badan iyo hoggaanka xisbiga, wasiirada saaxiibadeena, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadu baan odhanayaa, waqti gaaban baa la joogaa. Jamaal Cali Xuseen waxaan isku ahay innagu reer America, rag saaxiib oo hawlo badan wada galayna waanu wada ahay. Jamaal oo berigii hore markii aad musharaxa ahayd, markii la weydiiyo laydhaa UCID ka warrama, waxaan odhan jirnay UCID maxaanu kaga warrana, waa xisbi yar oo taageero badan haysan. Markii aad hadallada guddoomiyaha la furtayna hadalka hoos baanu u dhignay, qoryahaynu kulmay. Maantana waxaan leenahay wariba sidanaad u xoog weynay garabkaagu, waxaad ku soo biiraysaa waxa weeye xisbi gaamuray, waxaad ku soo biiraysaa xisbi horumareed, waxaad ku soo biiraysaa xisbi rugaanti cadaaliya, waxaad ku soo biiraysaa adiga iyo garabkaaguba xisbi uu aasaase u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa hagaajiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaad ku soo biiraysaa xisbi isqabsaday ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, adiga iyo garabkaaga waxaan leenahay ku soo biira. Waxaad ku soo biiraysaa xisbi uu hogaaminayo mujaahid qarankan u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo u gaamuray, oo runtii haddii cidu Somaliland maanta uu ku habboon yahay ninkii bedeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu yahay madaxweynaha mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Anigoo aan waqti badan qaadanayn, anigoo aan waxaan jeclahay sacab iyo sarajoogba inay ku soo dhowaysaan mujaahidka xisb qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa